Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay kiiskii wasiir Cabdirashiid Janan? Waxaan soo helnay goobta uu ku xiran yahay wasiirku oon muuqaal iyo sawirraba ka helnay. Sidoo kale waxaan helnay goobta lagu hayo ninka maamula oo sida gaarka u haysta, cidda uu yahay iyo xogtiisa oo kooban. Waa tii shala aan idiin sheegay in wasiirku uu bad qabo, dowladda Kenyana uu u xiran yahay, berrina lala kulansiin doono eheladiisa. Maanta oo ay ku aadanayd wakhtiga aan idiin sheegay in wasiirka lala kulansiin doono oo la tusi doono eheladiisa, ma la tusay eheladii? Xogtaas oo dhammaystiran baan idiin hayaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa, dad badan baa ka welwelsan maqnaanshaha wasiirka oo xoga ka raba. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu soo gaaro, qabo oo sii share garee, like-na saar, soona dhowaada. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Goobta uu ku xidhan yahay wasiir Cabdirashiid Janan waa saldhig ku yaalla duleedka magaalada Nairobi, meel bannaana ku yaalla. Sawirkiisu wakaa, saldhiggaasuu ku xidhan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago ninka haysta oo uu u xidhan yahay oo gacanta ku haya oo saldhiggaa maamula cidda uu yahay. Saldhiggan waxaa maamula taliyaha nabad sugidda magaalada Nairobi oo ah nin u dhashay beesha Garre, gaar ahaan reer la yidhaahdo Quraanyow oo ka tirsan Garre. Ninkaas baa gacanta ku haya. Siday ballantu ahayd, maanta waxaa la rabay in wasiirka lasoo bandhigo, noloshiisa si la xaqiijiyo, maadaama wasiirka ay dowladda Kenya sheegtay inay u xiran yahay oo gacanta ku hayso oo uu nool yahay, oo aysan jirin batanba hal shakhsi oo qoyskiisa ah ama beesha Mareexaan ka soo jeeda oo noloshiisa maanta wasiir Cabdirashiid Janan xaqiijin kara. Marka laga tago inay Kenya xaqiijisay inuu nool yahay, ayadu gacanta ay ku hayso, saldhiggaa uu ku xiran yahay, gacanta nabad sugidda uu ku jiro, ayna doonayaan inay eheladiisa u soo bandhigaan oo tusaan. Shalay bay ballantu ahayd, maantay ballantu ahayd inay ehelka tusaan. Markii ay tageen saldhiggan oo magaalada bannaankeeda ku yaalla oo ay rabeen in la tuso Cabdirashiid oo goobtaa la geeyey, saraakiishii nabad sugidda ahaa ee Kenya shir bay wada galeen. Cabbaar kadib, ilaa maanta dadku say meesha u fadhiyeen, waxay u sheegeen inaysan tusayn Cabdirashiid Jananna aysan arkayn, sidaa awgeed ay iska tagaan. Marka odayaashii ka socday ehelkiisu waxay dhaheen: "War wasiirka maxaa loo haystaa? Maxaase noogala qarinaya haddii uu nool yahay?" Wuxuu yidhi wiilkii Garre ee saldhiggaas haystay: "Ninkaa waa nool yahay, waxaa soo dacweysay maamulka Jubbaland baa soo dacweeyey, maxkamad baana soo taagaynaa. Isagoo maxkamad taagan baad arkaysaane, nilima tusayo ee batanba isaga taga goobtaa," layidhi. Sidii bay ooga soo noqdeen oo ay ooga soo tageen oo dib Nairobi ay ugu soo noqdeen. Markaan ka nimaano xarigga wasiirka iyo xogihii ugu dambeeyey ee wasiirka laga helayo, xaalkiisu halkaasuu marayaa. Ilaa berri haddii war laga waayana, kacdoon shacab baa bilaamahayo. Saraakiisha ciidamadii Cabdirashiid Janan shir jaraa'id bay goordhow qabteen, waxayna sheegeen ilaa caawa haddii ay war ka waayaan oo si rasmi ah bulshada loogu soo bandhigi waayo oo la sii dayn waayo wasiirka, inay tillaabo sharciga qaadayaan. Waxaana durba ka bilowday xaduudda dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan ciidamadiisu iyo shacabka caraysan, inkastoo ilaa maanta maamulka Gedo iyo maamulka Balad Xaawo iyo Kandoolowba ay ku dadaalayeen sidii ay u demin lahaayeen oo ay dadka u raaligelin lahaayeen oo ay dadka u qancin lahaayeen, iyagoo hadba u soo gudbinayo xogo markaasi ay dadka ku dejinayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ilaa caawa haddii war rasmi ah soo bixi waayo, berri dagaalkii ugu xumaabaa xadka ka dhacayo iyo kacdoon weyn baa dhacayo. Taasna meel kusii qorta, siina wada. Farriintayda aan u diraya shacabka reer Gedo waxaa weeye: war aragtidiinna muujiya oo soo baxa oo dareenkiinna muujiya. Shalay baa wiil ganacsado ah oo qaali ah oo reer Gada qaali ku ah oo ninkii ugu ganacsi sarreeyey ah baa inta Nairobi lagu dilay oo la jarjaray oo juwaan lagu riday baa laamiga meydkiisa lasoo dhiga, cid isweydiisayna male. Maanta haddii Cabdirashiid Janan aan ka aamusno oo aan fiirsanno oo aan ma aragtay aanaan ka dhiidhin oo aanaan ka dagaalamin, waxay sababaysaa in maalin walba madaxdayada lagu ugaarsado Nairobi oo sida xoolihii maalinba mid la qafaasho. Waxaan leeyahay walaalayaal, taleefanka keli ah, waxaan leeyahay walaalayaal, kaca. Taleefanka keli ah oo aad ka wici kadhaan madaxweynaha Kenya waa inaad xabad ka bilowdaan xaduudda, waa inaad rabshada ka bilowdaan xaduudda.
Waa in uu dareemo awoodda iyo powerka uu Soomaaliya ku leeyahay Cabdirashiid Janan. Adinkaana dareensiin kara. Kiiska Cabdirashiid Janan waxaa moodaa in busta la saarayo. Waxaad moodaa in madaxda Soomaalida ay ka aamusayaan. Safaaraddii Soomaaliya meesha ku taal weli kamay hadlin, wax kamay raadin, juug kama odhan. Taliyihii booliskaa jooga waxaa lalahaa asagu u xiran yahay oo isagaa dacweeyey. Warberi bay ka taha iyo iima xirna iyo waa ii xiran yahay midna ma odhan. Dowladda Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah dhulka, badda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Weli kamaysan hadlin Cabdirashiid Janan. Hadday iyadu iibsatay oo ay Kenya ka gadatay, inay ummadda Soomaaliyeed u caddaysay ahayd. Weli kamaysan hadlin, weli mayse beenin, weli mayse raadin. Walaalayaal, waxay taasu ina tusaysaa in Cabdirashiid Janan uusan Soomaaliya ka maqnayn, laakiin uu reerkiisa ka maqan yahay oo uu qabiilkiisa ka maqan yahay oo uu Mareexaan ka maqan yahay bayna tusaysaa. Walaalayaal, dalkan dowlad baa mas-uul ka ah, dadka iyo dalkaba iyadaa mas-uul ka ah. Muwaadin kasta oo maqan iyadu xaq ku leeyahay. Haddii Cabdirashiid Janan ay dowladda Soomaaliya gadatay, inay ummadda Soomaaliyeed u caddaysay ahay. Inay gadatayna waxaa caddayn kuugu filan Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya maalin walba miidiyahay taagnaayeen. Farmaajo waxay ku eedeynayeen iyo Fahad Yaasiin Ikraan Tahliil maqnaanshaheeda. Ikraan Tahliil adinkaa qashay, Ikraan Tahliil adinkaa haya, Ikraan Tahliil iga. Maanta waxaa maqan wasiirkii amniga Soomaaliya, wasiirkii amniga Jubbaland baa maqan, nin saamayn iyo siyaasad leh baa maqan. Iyagoo ka hadlayo, iyagoo goobayo, iyagoo beeninayo, iyagoo raadinayo, midna maada arag, soo maaha? Cabdirashiid Janan Soomaaliya kama maqna, wuxuu ka maqan yahay Mareexaan. Mareexaan baana Kenya xaduud la leh. Marka annaga iyo Kenya waa is arkaynaa. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, dowlad aa sugtaan ma jidho, fadhiga ka kaca. Inaanaan dal iyo dowlad toona lahayn waxaad ku ogaanaysaa dowladda Kenya waxay leedahay Cabdirashiid Janan waxaa soo dacweysay maamulka Jubbaland. Haye, maamulka Jubbaland hadday Cabdirashiid Janan dacweynayaan, Cabdirashiid Janan soo Soomaali ma aha? Ma Kenyaati baa? Mideeda kale, markay Kenya leedahay maxkamad baan soo saaraynaa, soo maxkamad Soomaaliyeed oo qaranku leeyahay ma jidho? Maxay arrintan ooga dhiidhin weyda oo dowladda ooga hadli weyda? Soo gunnimo iyo daallinnimo iyo doqonnimo maaha. Nin muwaadin oo Soomaaliyeed baa la leeyahay maamul Soomaaliya ka tirsan baa soo dacweeyey. Haye, Kenya adinkaa haya miya? Haye, xaggeed u gudbinaysaan? Annagaa maxkamad saarayno, annagaa shaqo ka qabanayno, oo ninkan ma dowlad baa u tihiin? Jubbaland ma Kenya laga xukumaa mise Muqdishoa laga xukumaa? Arrintaa maxay dowladda ooga aamusanta? Maxay arrintaa ooga hadlila'da?